Waxba idin sitee, anigu waxaa idin site garan maaye. Horta meel gaara dega. Wallahi waa la kala shakiyey, wallahi waa la kala shakiyey. Heestii odhan jirtay ayaa dhacay doontaa. Waa la kala shakiyey toos baa, waayo waxaa la isu keenay ciidamo aan is arki karinba oo is haysta oo hore isu laayey oo buura isu galay oo 40 qof iska dilay, ma garan. Marka waxaan u malaynayaa nin meeshan malaa waaba la is ogyahay, anigu maba garan kara de reerahan, anigu ma aamini karaba. Horta ciidamada Garxaj waxaan u sheegayaa meel gaara horta dega. Annagu garamayna dagaalba Dhulbahantaa lala dagaalamaya inta lagu idhaahdo ayaaba adiga lagu weerari doonaaba. Dhulbahantaa lala dagaalamaya inta lagu idhaahdo ayaaba adiga birta laga asli. Ishaana waa inaad ka seexataan, ilna ka seexda sida eyga, il ka seexda, ilna ka soo jeeda, il ka seexda, ilna ka soo jeeda. Wallaahi waa saas, waayo lama aamini karo dadka. Waayo dagaalka naas waxaa naga daayo, waay war waxaa naga daayo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waay rag badanoo Daarooda arrintaa ka hadlayan waa arkii oo dagaalka naas weyne. War waxaa miya waaninta hor Daarooda ma xishootaan miya? Inkaareed ku dhacday ma xishootaan miya? War xishooda oo dumarka xishooda. Waxaa aad baryahan u jabaysaan burhaantii baa iska duushaba. Cid walba waxay ku leedahay Dhulbahantaanaa soo qabanaya, nin walba leey. Wallaahi billahi Dhulbahanta waxaaba loo haystaaba koosarad xabaaltaalaa loo haystaa. Nin walba wuxuu ku leeyahay Dhulbahantaan ku shiidaya, qori baan doonaya butaagi. Dadkan sii yaacaya ee bal ma isweydiisan idinku dadkan iimaan kale idin soo galay ee leh Dhulbahantaan soo qabanaa buu leeyahay, mid walba taagi. Ma fahamti? Marka waxbaa samayseen, something waxbaa samayseen. Qofkuna markuu dembi sameeye maaragtay waxaa samayseen baa jirta. Waayo badana waan aqaanaa Gooja Cadde markii lasoo jabay ciidamadan Somaliland dembi ay galeen baa soo jabiyey, soo mog? Dembiguu ku jabinaya, soo mog? Waayo qof haddaad, waayo dad baa habeenkii masaajidka tegi jiray, qunuudi jiray, culammado dhan way habaari jiray, soo ma? Habeenkii Jimcaha, weliba habeenkii Jimcaha salaatuleyl baa la tukaday. Ilaahay garabkaa uu ka baxaya marka hadda. Waayo dulmi haddaad waddo, haddaad magaranaysaa ay dadka dulmi ku duqayso, welibana magaranaysaa allahuma hadinaa fi man hadayt, wacaafinaa fi man caafayt, watawallanaa fi man tawallayt, wabaarik lanaa fi ma cadayt, waqinaa shara maa qadayt. Salaatuleyl haddii loo kaco, wallah hubka la ridaa 100 qof buu sahayanayaa baan kuri, qoriga la tuuraaba uu si loo qarxaya. Anyway, marka waxaa samaysan baa jirta Dhulbahantow. Waayo dagaalkan shalayto waa ma ninka aad disheen baa masiibadu kaga dhacday, waxbaa adigu jira, something wrong, waxbaa qaldan. Waayo berigii hore waa guulaysan jirteen, sidan idinkumay dhici jirin, greedy baa noqoteen, greedy. Iminkana dagaalkan anigu markaan qiimeeyo aan eego, horta dagaalkan iminka haddaa gashaan ifanba haddaa istiraadaan dagaalkan toos foolka fool u gala, dagaalka waa ku jabaysaan. Waayo ciidamadu aad bay u badan yihiin, saad badan baa loo keenay, qolo walba doorasha niman iyaguna xamaasadaysan baa jira oo arrintaas iyaguna raba inay ka jibe keenaan. Wax badan baa isbiirbiirsaday. Dadaan ma garanaysaa ay xataa isku siyaasad ahayn ayay siyaasaddii midaysay, doorashadii isku xisbi, ilaa siyaasaddu dadka way midaysaa, soo politics as interest. Horta siyaasadda lagu sheegaaba waa dane. Qofkan wuxuu ku leeyahay danahayga waa inaan kaa dhex arkaa. Oo danahaygu muxuu yihi? Anigu waan dagaalamayaa, ila dagaalam. Haye, oo markaa ma deegaan baa laga haystaa? Mee deegaan baa, deegaan laygama haystee, waa laygu soo durkaya. Waxaan rabaa nimankan inaan ma garanaysaa dee aan maadaama nimanka chance haysto aan anigu deegaan ay leeyihiin qabsado. Deegaan horta iminka marka runta laga ka hadlo, caawada markaan caawo markaan hadlayo, Dhulbahantana deegaankiisa buu joogaa, oo Dhulbahanta iminka deegaan dadka ay leeyihiin ma joogo. Waana been qofka ku dhahda deegaan buu Dhulbahanta haystaa, waa beentood. Nimanka kalena deegaan bay deegaankoodu way joogaan marka runta laga hadlayo, oo iyaguna deegaan Dhulbahantaa ma joogaan. Haddaba hadday saa tahay, waa maxay sababta dagaalka loo sii wadaya? Sababta dagaalka loo sii wadaya haddaba idiin sheegay. Waayo iminka Dhulbahanta ma deegaan aanay lahayn bay joogaan? Runta ka hadla. War dee waxaan media laga inaa middaa idiin sheegay. War waxaan iyo miidiyaha laga akhrinayo Shangeed bay qabsadeen, Shangeed yaa iskale? Shangeed dee Dhulbahantaa iskale marka runta laga hadlo. Shangeed ma adigaa iskale? Markaa eeg, waa la og yahay, dadka been ha u sheegina, deegaankana waa laydla garanaya. Dhulbahante Deegaan caawa cid kale uu leedahay uu haystaa ma jirto. Nimankaas deegaankoodii bay joogaan, adiguna deegaankaagii baad joogtaa, adiguna dhul dadkama haysatid, waa la kala joogaa. War iminka sidaa ma ku kala tegaysaan? Ciidamadana ma la soo qaadaya? Ciidamadan doorashada darteed idiin dul joogana ma la soo qaadaya ee doorashada aad uga faa'iidaysanaysaan? Annaga dareenkaygii baad SSB oo ka faa'iidaysanaysaan. Annaga dareenkaygii, war waxaan waa garacaadiiba, annaga dareenkaygii bay ka faa'iidaysanayaan oo dagaal bay lugaha noo geliyeen. Dagaalkiina kama bixi karno, waxaan samayna garamayno oo codkii bay nagala fadhiisanayaan. Waxa weeye waa balaayo. Soomaalida waxay odhan jirtay waa balaayo ku tiri, waa macna dani kubadday ma maqli jirtay? Dani kubaddaydii weeyaan. Annagana kursigaas ayaanu dhowr iyo 30 sanno ayaanu sugaynay. Dhuuntaan aanu isleenahay aad ku qoysataan, afkaa maanu saarin 35 sanno, 35 years kursi maanu arag. Marka annaga waa la haddii waa waxaan odhan karaaba waa dalana isticmaalaya, macnaha waa waxaa lanagaga faa'iidaysanayaa jibbada kursiga noo haysa arrimaha doorashooyinka. Wallahi arrimahaasa keenay. Hadday macaa dadkaas ku dhintaan, waxay u dhinteen waa kursi dartii bay u dhinteen. Waayo waxay isleeyihin iyagu miiniskii, macnaha miiniskii kursiga ay ku gaadhayseen sameeya. Nimankana jaaniska ma dayacayaan. Nimankana markan fursad bay heleen, fursad ayay nagu heleen. Gaal baa mooray ku jiraan maqli jira gaal way Garxaj may maqlaysaan? Waan idin ogay idinka, waayo idinka xaaladiina anigu si fiican baan ula socdaa. Maxay markaa samaynaa? Sidaynu doorashadana u qabsannaa, dagaalkaana uga badbaa? Soomaalida waxay tiraa siday xeedhana xeedho u noqon lahayd, ilkana u nabadgeli lahaayeen, bal ha laga shaqeeyo. Markaan qiimeeyey saas dagaal horta, waayo dagaalkan la qaatay horta dagaal meeshii ka fursan mayso, oo dadkii deegaanka waxay leeyihiin niow maadaama ciidamadii oo dhan ay joogaan dagaal baynu qaadaynaa. Warniinkaadii mee waan ka hadli doonaa. Horta niyow dagaalkii daraad dhacay, shalayta dhacay baan ujeedaa, wallahi khasaaro badan buu lahaa. Marka runta laga hadlo, si faahfaahsan uguma hadlin maadaama dad badan ay dhinteen. Waayo dee dad Soomaaliyeed horta labada dhinacba dadka ka dhintay waa Soomaali. Dagaalka inaan buunbuuniyana ma rabo, waayo dad badan baa dhintay, dad badan baa dhintay, dad badanna waa la qabsaday, gawaadhi baa la qabsaday. Horta dagaal weyn buu ahaa dagaalkaas. Ya ciday doontaa guusha ha qaadatee, dad badan baa ku dhintay labada dhinacba. Dagaalkaa waa lagu hobtay, dagaal halaagu ahaa. Laakiin kan soo socda, maadaama uu ciidankiina ka tiro badan yahay, hubkay isticmaalayeenna hubkii hore ka casrisan yahay, oo hub la rabo in dee dad magaalooyin lagu dumiyo, oo hub casriya weyn hubkan iminka ma garanaysaa, labada qolobo isticmaalayaan hubka casriga. Waayo iminka waxaa ku jira hoobiyaaliyo iyo dee artillerygii ma garanaysaa ay lagu duminayay ayaa ku jira. Markan maadaama meelo badan la iskaga soo gurmaday, ciidankuna badan yihiin, saaladu badan tahay, dagaalkani uu socon karo 3 bilood ama 6 bilood, khasaaruu badanaya. Dad badan noolina way dhimanayaan, dad badanna waa ku naafoobayaan. Waxa laga faa'iidayaan horta ma jirto. Meeshan la isku haystaana waa meesha ciidda casle ee baraagaha lagu sheegay. Waayo shaydaan baa dadkan isku diraya. Waxaan caawa qofkaa ma garanaysaa ee ka yimid hawdka shishe ilaa iyo halkaa geynaya, waxa weeye waa shaydaan iyo walaalkii dhiiggiisa iyo faan iyo waxaasaan samaynay iyo waxbaan duuban doonaa iyo kamarado. Kamaradahan lala ordayaana wax dhibaatooyin bay keeneen. Meel caara dhaawac maahana, waa been waxaas. Warkaas Cabdimadoobe ma dhiman. Dadka soo qoraya Cabdimadoobe baa dhinta waa been warkaas. Cabdimadoobe waaba nin ma garanaysaay, waa well trained army force. Horta ninkaas tababar buu qabaa, waa nin tababar fiican qaba, waa nin aan dadka aad u dhex gelin, waa nin ma garanaysaay eriyadiisa si fiican uga dagaalama, waa nin ma garanaysaay meelo badan kusoo tababartay. Markaa nin dee la heli kara maaha ninkaas, ma garanaysaay, maaha nin ma garanaysaay si fudud meelahaas lagu qabanay maaha. Waayo dee waayo waanu ogyahay dee inuu target yahay wuu ogyahay, ma garat. Markaa wuu dare aad buu feejigay, wuu gelaya dagaalka. Hubka ma garanaysaay, hub gaar u isticmaala isagu, guutooyin gaar u wataa. Markaa ninkaasu nin la helaya maaha.
Nin meel cidlaa laga helayo Cabdimadoobe baa ku dhacday maaha. Guutadiisu waa guuto isku xidhan, well trained army force, weliba aad u tababaran weyn oo nidaam gaaray leeyihin. Waa wadaado, sigaar ma cabbaan, qaad ma cunaan, waa ciidan caadi oo discipline la de discipline buu leeyahay ciidanku, suma garan maaha. Marka ciidamada ordaya ee dee magaranaysa ayaad arkayso ee qaari diinta caaya, shalaytoo kale diinta la caayay, dad baa nebiga caayay, waad arkaysa. Waxaan bilaa akhlaaqda maaha de, waxaan maaha ciidan maaha, waxaan waa dee dibjirin weyn. Kuwan kale badankooda waad arkaysaa inay dibjirin yihiin baad arkaysaa, oo inay macnaha meydka isku soo dul sawirayaan, maganta xataa qofka maxbuuska ay qabtaan way dilayaan, ma daynayaan, way dhamaystirayaan. Marka Cabdimadoobe kamaradda badanaa isagu dee kamaradda kama hadlaba. Cabdimadoobe imise jeer buu kamaradda soo hor istaagay intii Gooja Cadde? Malaa afar jeer meelahaas, saddex jeer meelahaas, habeen malaa wax la siinayo baa arkay. Markaa Cabdimadoobe nin la arka sidiisaba mahaba, waa nin face mask xidhan, dagaalka markuu gelayo qalab buu xidhaa, nin la arkay maha, waxbana kumay dhicin ninkaas. Macnaha Cabdimadoobe isagaa rabin inuu soo hadla, laakiin xataa ma soo hadlayo, waayo haddaad iminka adigu tiraahdo Cabdimadoobe baa dhintay oo qofkiina uu nool yahay, ka odhan maayo sawnigan. Ragga qaar baa saa sameeya. Berigii la yidhi Faysal Cabdi Bootaan la sheegay lahaa uu dhintay, soo markii dambe muu soo hadalo, mu odhan dhaawac baan ahay? Uu soo hadlay soo ma? Dhowr jeer Nuux Taani baa saa lagu sameeyey, waa kii soo hadlay. Markaa Cabdimadoobe ma soo hadlayo isaga, taa sugina. Macnaha nin odhanaya kamaradda iyo waxaas iyo iscadaynaya maha ya ha ma odhanayo waan macnaha isagoo ma odhanaya de waa noolay waxaa inagu. Markaa waxaa sugina idinku, taa sugina. Caaraa yimid markaa. Horta Caare maanta clip baan arkayey, laakiin clipkaa markii aan dib u raacay waa clip hore weyn. Clipkan iminka Caare laga soo duubay ee xildhibaan Axmed uu la socdo maaha clip cusub maaha, waa clip hore weyn. Marka Caare laftiisu sida horta warka ku hayo, Caare wuu noolyahay, dhaawacna maaha, oo waayo magarasaaye isagu maadaama uu dee generaal, darajada generaal uu yahay, isagu dagaal toosa dee foolka foola ma galee, ciidamada iyo khidada dagaalka iyo waxaasu dhigaa, waa macallin dee, waa full military weyn, waa full military ma aad buu yaqaana waxan, waliba dagaaladan jabhadda iyo dagaalada maaragtay qabaayilka iyo dagaaladan buuraha. Wuxuu ahaa ninkii ciidamada Somaliland buurtan Sanaag ku weerari jiray buu ahaa, gawaadhida kala hadhi jiray buu ahaa. Marka he knows the tactics, tacticska aad buu yaqaanaa, ma garanaysaay. Ninka la Caare ma ahana nin ma garanaysaay, mana dhaawacmin mana dhiman, wuu yaqaanaa. Macnaha ninkani geedad ilaa qardhuu garanaya, ilaa Qardho ayuu garanaya, geedgeed buu garanaya, deegaanada Dhulbahantana aad buu garanaya. Markaa Dhulbahantow xaaladda waa adag tahay. War hoy, wardaadkan ka baydha, wardaadkan farsamaad kaga baydhaan keena meeshan. Annaga dagaalkana waa lana geliyey, waxaan samayna garan mayna de, maxaan samaynaa? Doorashadii baa ku xidhan, doorasho ma jirtaa lagu leeyahay haddaad ma garanaysaa meeshaa gelin. Marka "Welcome to the hell" baan maqli jiray, film la odhan jiray "Welcome to the hell", cadaabta ku soo dhowaada. Xal baa haysan miya Garxajo? Wallaahi may horta faan maaha anigu, ma macnaha ma yacni cidna ka cabsiin maayo qofna dee, laakiin waxaan ka hadlayaa realityga si wuxuu jiraan. Ninku hadduu ninkuu digay kuma dilin. War meeshu sidii hore maaha, Dhulbahanto sidii hore maaha. War meesha gurmad hob magaranaysaay intaasoo kuna guuto, intaasoo technica ayaa meesha la keenay. Hamoodi meesha inuu Cabdiqaadir Africa iyo qoladii kale muxuu kii kale fadhiya iyo Nuura Afcas iyo heble muxaa heble darajo maxay ahayd magaceedu inay meesha saa meesha. Anigu ka huwan ahaan baa saa idinku sheegay si warku sida hore maha. Heblaaya halkaa maraysa iyo dagaalku waa dagaalkii naasa weyne iyo waxaa ka baxa, xaaladdu waa adkaatay. Haahey, jamaahiirtii diyaar mata horta? War jamaahiirtii baaba raagtay markani. Wallaahi Dhulbahante marka u baqanaya, Dhulbahante marka sanadkaa maanta